Mareeyaha dekeda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Xorxor, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo weliba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa saaka si wada jira waxay u dhagax dhigeen barxad cusub oo lagu kordhinayo dekeda weyn ee magaalada Berbera. Mareeyaha dekeda magaalada Berbera ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey barxaddaasi oo lagu talagalay in la dhigo kaargooga kasoo dega dekeda weyn ee magaalada Berbera. Docda kalena, mareeyaha dekeda weyne magaalada Berbera waxa uu si faahfaahsan uga hadlay shir dhowaanta dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda dalkaasi Itoobiya oo salkiisu ballaadhnaa. Shirkaasi oo socday muddo 3 cisho ah, waxa uu sheegay mareeyaha dekeda weyne magaalada Berbera in shirkaasi ay Somaliland guul wanaagsan ay kasoo hoysay, iyada oo dowladda Itoobiya ay dib u bilaabi doonto ganacsigii transitka ahaa ay kala soo degi jirtay dekeda weyne magaalada Berbera, dhanka kalena ay ka dhoofin doonto waxyaabaha ay dibadda u dirto.
Waxaa laga hadlayaa xiriirka Itoobiya Somaliland. Ahayd waxaa munaasabad markii aanu gal ee aada loo wada hadlay, wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo walba. Itoobiya waa is afnaqaanay, laba dowladoodoo iyo laba shacaboo walaalaabaynu nahay oo dan aada u fara badani ka dhaxayso. Waxaa la isla soo gartay in badeecadihii transitka ee dekeda Berbera ay ka bixi doonaan oo ay badeecadi ka soo degi doonaan. Waanu isla aqbalnay, waanu soo saxeexnay. Badeecadaha Itoobiyana ay ka dhoofi doonaan dekeda Berbera, laakiin xooluhu ganacsigoodii caadiga ahaa ee dadku ganacsadii kala iibsanayeen ay ahaan doonaan. Arrinkaasi waa kusoo warkaasi wuu soo dhammaaday, laba dowladoodna way soo wada saxeexeen. Wasaaradda arrimaha dibaddana aad iyo aad bay uga shaqaysay arrinkaas, waan ugu mahadnaqayaa, iyo mas-uuliyiintii kale, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradihii kale, wasaaradda ganacsiga, ka waxbarashada, howlaha guud, waddooyinka iyo hay-adaha amniga oo iyo kuwa kulligoodba meesha shirkaan wada joognay. Halkan waan ku hambalaynayaa.
Barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey heshiisyadaasi cusub iyo weliba ballaarinta lagu sameynayo barxadda dekedda ee lagu talagalay kaargooga cusub in la dhigo.
Runtii aad baan ugu hambalyanayaa uguna mahadnaqayaa, taageero buuxdan ayaan ku siinayaa runtii maareeyaha dekedda ee ballanqaadkii ay ku soo ballanqaadeen Itoobiya amba heshiiskii ay soo 7. Waxaan leeyahay Ilaahay baa kula qaban biiranaysaa. Waxa weeye waxaa horta gadaasheena yaalla weeyaan runtii iyadaa isranaysa, iyadaa isbixinaysa. Waxa weeyaan waxaana weeyaan waa horumar weyn oo la taaban karo runtii karo. Waa waxqabadkii xukuumadda la yidhaaho amba soo kordhin doontana insha Allahu tacaala haddaan noolahay waa wada joog leeyahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, runtii waxaa annaga maanta farxad weyn noo ah in dekedii Berbera lagu kordhinayo terminalkan ballaadhan oo sida uu maarayuhu sheegay noqonaya in ka badan 50% tii hore u jirtay. Runtii waxa weeyaan waa horumar ballaadhan oo dekedda Berberi ay ku sii darsanayso sanad walba sanad ka dambeeya qorshaheeda inay hore uga sii.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.